Dowladda timi ay intaba inoo hirgelin doonto oo ay noqon doonto dowladdii safaarad adag oo ummadda halkaa fadhiya inta ka maqanba howlahooda u hirgelisa oo ogaata inuu Ilaahay keeno. Waxa kale oon sheegayaa, anigu 2000 dowladdeedu way ku shaqaynaysaa nabadgelyo iyo midnimo. Tii baanu Xasanow kaa sugaynaa, Ilaahayna ha kula qabto. Haddaanu UK nahayna waa ku garab taagan.
Daawanaysaa xafladda soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo marwada madaxweynaha Marwo Qamar Cali Cumar. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu soo dhaweynayaa dhammaan madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga la socda, mas-uuliyiinta sarsare ee dalkan Ingiriiska ku jooga booqashada. Xafladana waxaa jooga dad Soomaaliya oo aad u fara badan oo dabcan aan nambarkooda la qiyaasi karin, laakiin howlkan aanu joogno oo tirada ku qoran ee kuraasta ay dhan tahay 2160 ayaa weli inta uu buuxsamay, qaar kalena ay taagan yihiin. Waxaa dhammaantood ay soo dhaweynayaan madaxda dowladda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay sida ka timid guddiga qabanqaabada, waqtiga oo inta badan lumay, dad badan ayaa ku qornaa in ay halkan ka soo jeediyaan hadallo loogu talagalay. Waxa ay u kala baxeen haweenka xagga suugaanta oo ay ka mid ahaayeen hooyooyinka qaranka, gabdhaha xafladdii taageerada dowladda sameeyey. Waxaa laga cudurdaaranayaa, guddigu ka cudurdaaranayaa inaad raalli ka noqotaan haddii la soo qaadi waayo magacyadii halkan lagu daray oo aad loo soo gaabinayo. Waxaan markana aan iyadoo gabagaba ku dhow aan jeclahay inaan soo dhaweeyo, inaad ila soo dhaweysaan xagga suugaanta heesihii loogu talagalay iyo fanka. Fanaaniin fara badan ayaa jooga oon jeclahay inay guddigood halkan soo wada istaagaan. Heesta aan u yeerayana waxa weeye heesta loo qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaan marwada madaxweynaha dalka salaamaya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, soo dhawow, waa lagu sugaayo, ku saadaalinay.